Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo gudbiyey heshiiskii doorashada ay gaareen golaha wadatashiga qaran, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka hadlay fulinta heshiiskaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Fadhigan waxaa ka qayb galay inta badan xubnaha wasiirada, waxaana lagu soo bandhigay fulinta go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ahaa ee 27-kii May kusoo dhamaaday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu gudbiyey xubnaha golihiisa wasiirada go'aanadii golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriira arrimaha masiiriga, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka hogaamineed ee la doonaya in dalka uu ka dhaco sanadaha soo aadan. Waxaana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray xubnaha wasiirada in wasaaraduhu ay gutaan howlahaasi xukuumadda horyaalla ee ku saabsan dhaqaajinta go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay shirkan maanta la qabtay iyo qaabka xukuumaddiisu ay go'aanadaasi u fulinayso.
Waxaa ogtihiin inaa heshiis golaha wadatashiga qaranku in la gaaro oo heshiis siyaasadeed oo muhiim ah oo dalkan meesha uu taagan yahay iyo xalaqadan mafraqa ee uu ku wareegayo ka bixinayo oo tilmaamaya sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray. Marka dee heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taallaa. Wasaaradihii fulin lahaa, hay'adihii fulin lahaa, dadkii fulin lahaa waa kuwan. Marka waxaan rabaa cid waliba meeshay ka lahayd inay u diyaargarowdo fulinta heshiiskaas. Wasaarad waliba sidii ay heshiiskaas qaybtii ay ku lahayd ay uga qaadan lahayd, inay sida institutionally inay u diyaargarowdo ayadaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa kulligeen in shacabka Soomaaliyeed aan si aan ahayn sidii loola jeeday heshiiskaas oo guracan inaan loo fahamsiinin baa la rabaa. Waxaa la rabaa marka inaad xukuumaddu iyo wasiiradu ay qayb ka qaataan libaax inay dadka Soomaaliyeed u fasiraan, shacabka Soomaaliyeed u fasiraan in waxaan loo sameeyey ayaga dartood, in dad badan oo mas'uuliyiin ahaa oo jeclaa inay kuraasta iska sii fadhiyaan in la gaadhsiiyey inay muddo hal sano gudahooda inay kuraasta uga degaan oo dadka ula sinmaan oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo ciddii maamuli lahayd, madaxda u noqon lahayd. Awal hore muddadaas dheeran kusoo jirnay, waad ogtihiin, shacabkeenu asagaa marti ah. Annaga marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid, jaanis muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan. Dad marka aada u qiimo badan oo siyaasiyiin ah oo dadkeenna ah oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday, ama dee fursad siyaasadeed aynan maaragtay laga yaabo malaha inaan kusoo dedejinay. Dadka qaarkood waxba laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay lasii si fiican moogtahay oo exercise fiican lasoo sameeye, wixii baa malaha soo dhawaaday baan u malaynayaa. Marka si kastaba ha noqdaane, dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda ah iyo niyad wanaagay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyey, dadkii sameeyeyna waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo soo martay oo maanta hertaan diyaarka u ah. Annaga marka xukuumad haddaan nahay, waxaa waajib inagu ah kow inaan infrastructurekii samayno, hay'adihii fulinteedii arrintaa waa laynaga rabaa marka ay soo dhammaato oo hay'adaha iskaloodna ay ka soo dhammaato. Number two, waxaasoo dhan ka horeeya xorayntii say dadku u codeeyaan oo xuquuqdooda siyaasadeed ay u exercise gareeyaan. Inaan dalkan xorayno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waayo. Marka hawl aad u adagaa xukuumaddan sugaysa. Marka kacaan siyaasadeed oo cusub ma noqonayno, laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo dayn cafis keena oo dastuurkiisa dhammaystira oo geedi rays leh iyo deegaan macaan dalka geeya ayaa noqonaynaa haddii ilaa yidhahdo. Taasaan rabnaa inaan ka shaqayno.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.